Turkiga ee TR Haber ayaa ku warantay in tallaabada Israel ay ku aqoonsatay maamulka Somaliland ay keenayso in Turkiga uu dedejiyo qorshe uu saldhig militari uu uga dhisanayo magaalo xeebeedka Laasqoray oo ka tirsan gobolka Sanaag. Warbixintu waxay tilmaantay in arrintan ay ku soo beegmayso xilli la filayo in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu safar deg dega ku tago maalinta berri ah dalka Turkiga, halkaas oo uu kula kulmi doono dhigiisa Turkiga Rajab Tayib Erdogan, oo ay ka wada hadli doonaan arrimo aada u badan oo ajandaha ugu weyn ay ku saabsan tahay aqoonsiga Israel ay siisay maamulka Somaliland, iyadoo arrimo kalena oo shidaalka Soomaaliya ay ku jirto ay ka wada hadli doonaan. Aqoonsiga Somaliland la siiyey waxa uu saameyn xoogan uu ku yeelan karaa amniga Gacanka Cadan iyo Badda Cas iyo danaha gobolka Geeska Afrika. TR Haber ayaa sidoo kale waxa ay xustay in Turkiga uu horey uga faa'iideystay xiisadii diblomaasiyadeed ee u dhexaysa Etoobiya iyo Soomaaliya oo muranka dhinaca badda la xiriiray sanadkii lasoo dhaafay 2024, xilli uu Turkiga heshiis uu la galay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo lagu ilaalinayo muddo 10 sana xeebaha dalka Soomaaliya. Arrintaasna Turkiga waxay u saamaxday inuu soo galo badda Soomaaliya oo maraakiibtiisa dagaalka ay yimaadaan. Heshiiskan ayaa sidoo kale la aaminsan yahay door weyn inuu ka qaatay dedejinta loolanka juquraafiyadeed ee quwadaha caalamka ee gobolka Geeska Afrika, oo kuwa caalamigana ay markaasi soo galeen oo Maraykanka iyo Israel ay ku jiraan, oo arrimaha Soomaaliya hadda ay u soo jeesteen. Warbixinta TV-gaasi TR Haber uu baahiyey waxay sidoo kale ku dartay intaasi in dhaqdhaqaaqyada cusub ee Turkiga ay muujinayaan sida ay isagu xiran yihiin arrimaha siyaasadeed, amniga iyo kuwa istaraatiijiyadeed ee gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan dalka Soomaaliya, oo tallaabooyinka cusub Israel ay qaadayso ay saameyn ku yeelan karto mustaqbalka ammaanka dalka Soomaaliya, maadaama dagaalkii ka socday Bariga Dhexe loo soo guurinayo dalka Soomaaliya. Turkiga ayaa waxa uu heshiis dhinaca shidaal baarista uu kula jiraa dalka Soomaaliya, waxaana la filayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka uu tago dalka Turkiga maalinta beri ah inuu ka qayb galo munaasabad lagu soo bandhigayo natiijadii ka soo baxday baaritaankii uu sameeyey markabka cilmi baarista Oruç Reis ee laga leeyahay dalka Turkiga, kaas oo dhowaan soo afjaray wejiga koowaad ee sahminta shidaalka ku jira xeebaha dalka Soomaaliya. Dhinaca kalena, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u safri doonaa dalal dhowr ah oo Geeska Afrika ku yaala, oo Jabuuti ay ugu horeyso, waxaana uu raadinayaa inuu helo taageero buuxda oo looga hortagayo faragelinta qaawan Israel madax banaanida dalka Soomaaliya ay ku soo samaysay. Israel waxay rabtaa inay ka dhisato saldhigyo militari magaalada Berbera oo ka tirsan dhulka Soomaaliya, gaar ahaan gobolada waqooyi ee Somaliland loo yaqaano. Waxay Israel ay rabtaa in sidoo kale dadka Falastiiniyiinta sida qasabka looga soo barakicinayo Gaza in la geeyo deegaanada maamulka Somaliland uu ka arrimiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo baarlamaanka shalay khudbad dheer ka jeediyey waxa uu sheegay inaan la aqbali doonin waxa uu ugu yeeray duulaan qaawan oo qarannimada dalka Soomaaliya Israel ay ku soo qaaday. Waxaa kaloo uu sheegay Soomaaliya inay iska difaaci doonto duulaankaasi, iyadoo haddana qaraar dowladda federaalka ay gudbisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu ka doodayo. Si kastaba, Turkiga lama oga kaalinta uu ka qaadan doono difaaca madax banaanida iyo qarannimada dalka Soomaaliya, maadaama Turkiga uu ka leeyahay dano aada u waaweyn, kuwa istaraatiiji, kuwa militari iyo kuwa dhaqaalaba dalka Soomaaliya. Dhinaca kalena, Israel waxay sheegtay inaysan ka laaban doonin aqoonsiga ay siisay Somaliland. Arrintanna waxay keentay cadaadis xooggan inuu ka dhasho oo Israel ay kala kulmayso dalalka caalamka. In ka badan 22 dal ayaa aada markaasi uga soo horjeestay aqoonsiga Somaliland ay Israel aqoonsatay. Sidoo kalena waxa ay ku tilmaameen tallaabadaasi gardarro qaawan oo madax banaanida dalka Soomaaliya lagu dhaawacayo. Waxay sheegeen Soomaaliya inay hal dal ay tahay, islamarkaana caalamka uu aqoonsan yahay Somaliland inay gobol ka tirsan.
Dalka Soomaaliya ay tahay.
Waxaan idaacadaha ku aragnay hoggaanka dowladda oo la shiray qaar ka mid ah dowladaha hoos yimaada dowladda federaalka ah. Haddii ay qaar maqan yihiin, maxaa laga shiray? Midnimada Soomaaliya loo shiraayey, maxaa laga shiray? Caloosha hala xirto, hala sabro. Madaxdeenna waa aqoonna waa leedahay, khibradna waa leedahay. Hadday soconayso iyo hadday cararayso iyo hadday garguuranaysaba, Soomaaliya isu keento si cadowga Soomaaliyeed looga hortago oo midnimada Soomaaliyana loo ilaalisho. Waxaan kusoo gabagabaynaa, midnimada Soomaaliya waa muqadas. Rag aan ahaano, dumar aan ahaano, mas-uul aan ahaano, yaanan ahaanin, kulli waa simana. Waxaa la rabaa mawlacyada, masaajidda, madaarista, jaamacaadka, meel walboo laga shaqeeyo, qof walba meeshay joogto, arrinkan inay oo u ahaado arrinka number 1. Walaalaheenna Waqooyi Galbeed waa dad fiican. Calankan ayagaa kow agtooda laga keenay, meeshaanay keeneen. Sidii la sheegay, waa tii lagu dulmiyey oo xataa ayagoon madaxweyne iyo ra-iisul wasaare qaadanin ku qancay. Wixii hadda ka dambeeyena fursado badan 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 aa jiray oo loogu soo qanci karo. Welina fursadihii waa jiraan, maxaa yeelay qof aan waxba haysanin wax kuma sii karto. Waxaan beenta oo aqoonsiga la sheegayo, kayaanka Yuhuudda gumaystaha asigaanba la aqoonsaneynba, oo Soomaaliyana ma aqoonsanin haddaan dowlad nahay. Adduunka markii saddex loo dhiga laba ka badanna ma aqoonsano. Marka waxaan jirin wax jira maba sheegi karaan, waxaan jirin kaleeta inay sii sheegaan. Marka wax macnole ma aha, laakiin waa alarmi naf iyo maal, sida generaalada sheegeen. Dhiiggeenaan ogolnahay, waktigeennaan ogolnahay. Sujuudda Ilaahay ha lagu baryo Soomaaliya midnimadeeda in Ilaahay soo celiso. Dowladda iyo maamulka sarene iyaysan ku ekaanin cambaareyn, shaqaha la qabto. Anigu waxaan xasuusanahay maalin hore markii MOU-ga ay saxiixdeen Waqooyi Galbeed iyo Etoobiya, markaas safiirka Soomaaliya u fadhiyaanahay Ururka Islaamka, dowladdeenna waxay ku amartay safaaradaha diblomaasiyadda si la yaab leh in looga shaqeeyo. Markaasaa 7 maalin gudahood UN-ka, Golaha Ammaanka, Ururka Islaamka, Jaamacadda Carabta, Ururka Africa, IGAD, xataa G7, dowladaha taajirka ah oo annaga xubin aanan ka ahayn xataa waa la wada cambaariyey. Shaqo weyn oo qabto madaxweynaha markaas, habeenii maalina waa xanaaqsanaay. Marka waxaan rabnaa xanaaqii in la keeno, la kaco. Maanta wax nooga daran ma jirto. Nimankii dhiiggeenna cunaya oo walaalaheenna dilaya oo naga oysiiyey habeen iyo maalin, oo muslim iyo gaal ay isku raacsan yihiin xumaantooda, inaa annaga maanta dalkeena la keeno ma soconayo. Marka diyaaran u nahay, waana difaacaynaa. Haddaan nahay culummada Soomaaliyeed, haddaan nahay culummada Soomaaliyeed, waxaan cambaaraynaynaa culummada Soomaaliyeed ee joogtay waqooyiga oo shalay intay ka hadleen arrintaas la xirxiray. Waxaan soo jeedinaynaa in la soo daayo, xornimadooda la siiyo. Way ka hadlaan, xaqay ka hadleen, wax Ilaahay xaggiisa ahay ka hadleen, in la soo daayo. Ducadaan wadaynaa anoo ku hadlaayo magaca dhan dhammaanteen. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo. Biruux bidam nafdiika yaa Soomaal, biruux bidam nafdiika yaa Soomaal, biruux bidam nafdiika yaa Soomaal.